بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم على تواضع.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وبارك على نبينا محمد. Waxaan noo bilaabanaya insha Allahu tacaala maadadaynay ahayd alluga alcarabiya, luqadda carabiga ayaa noo bilaabanaya. Maanta waxaan qaadanaynaa addarsu athalaathuun, cashirka 30aad. Nowcu darsi, cashirka noociisu waa alqiraa'a, aqrin. Addarsu athalaathuun, cashirka 30aad, nowcu darsi, cashirka noociisu waa qiraa'a. Waxaan qaadanaynaa qisatu lbatiikhi, sheekada qarihi. Macnaha qiraa'o waaye, aqrin waaye. Albatiikh waxaa la dhahaa qaraha. Qisadiisa iyo sheekadiisa ayaan qaadanaynaa. Addarsu athalaathuun, cashirka 30aad, wuxuu ku saabsan yahay qisatu lbatiikhi, sheekada qaraha. Qisa waa sheeko, qisa. Albatiikhna waa qaraha. Batiikh, albatiikh, sheekadii qaraha. Aan qaadano sheekadii qaraha, qisatu lbatiikhi. Tafadal. Dakhala rajulu gariibu baldatan laa yacrifuhaa walam yakun macahu ilaa quruushun qaliila wa kaana jaa'ican, wakadalika kaana ximaaruhu jaa'ican ayضa. Fasharaxa amrahu liaxadi almaara وطلب منه أن يدله على طعام رخيص له ولحماره، فأشار عليه أن يشتري بطيخة وقال له: إن فيها طعاما وريا، وفي قشرها طعام لحمارك، وإن البطيخة من الفواكه اللذيذة، وهو في الصيف ألذ منه في غيره، لأنه يرطب الجسم ويطفئ الظمأ ويؤكل لبه، ولكن لا ينبغي أكله في فصول السنة، في فصول الدراسة. دخل رجل غريب بلدة لا يعرفها ولم يكن معه إلا قروش قليلة وكان جائعا، وكذلك كان حماره جائعا أيضا، فشرح أمره لأحد المارة وطلب منه أن يدله على طعام رخيص له ولحماره، فأشار عليه أن يشتري بطيخة وقال له: إن فيها طعاما وريا، وفي قشرها طعام لحمارك، وإن البطيخة من الفواكه اللذيذة، وهو في الصيف ألذ منه في غيره، لأنه يرطب الجسم ويطفئ الظمأ ويؤكل لبه، ولكن لا ينبغي أكله في فصول السنة. دخل رجل غريب, nin ayaa wuxuu imaaday oo soo galay, ninkaasoo gariibun oo waddanka ku cusub, weligiis aan waddanka imaanin, qariib aa la dhahaa. Baldatan, magaalo imaaday, magaaladaasoo laa yacrifuhaa, uusan garanayn. Walam yakun macahu, ma uusan wadanin, ilaa quruushun qaliila, lacag yar mooye wax kale ma uusan wadanin. Magaalo oo weligiis arkinna wuu soo galay. Wa kaana wuxuu ahay ninkii jaa'ican, nin baahan ayuu ahaa. Wakadalika sidaasoo kale kaana ximaaruhu jaa'ican aydan. Dameeroo wataa, waagi hore dameeraa la wadan jiray oo baabuur camal ahay. Dameerkiina wuu gaajaysan yahay oo baahiya hayso asiga iyo dameerkiisa. Fa sharaxa amrahu, arrinkiisa ayuu wuxuu u bandhigtay, u sheegay, liaxadi almaara, mid waddada maraaye, dad waddada maraaye mid ka mida ayuu u sheegtay. Wuxuu dhahay: baahiyaa jirto, aniga waxna ma haysto. Wa dalaba minhu, wuxuu ka codsaday, an yadullahu, inuu tuso, calaa tacaamin raqiisin, cunto raqiis ah inuu tuso ayuu ka codsaday, lahu asiga iyo waliximaarihi, cunto raqiis ah asiga iyo dameerkiisa cunaan ayuu ka codsaday. Fa ashaara calayhi, ninku wuxuu u tilmaamay, an yashtariya, inuu soo iibiyo, badiiqatan, qaro, qara soo iibsado. Wa qaala lahu, wuxuu ku dhahay: ina fiiha, waxaa ku sugan qarahu, dacaaman, cunto, warayan, iyo cabitaan, biyo oo laga dhargo ayaa waxaa la dhahaa rayan. Cuntona waa ka helaa, cabitaanna waa helaysaa. Wa fii qishrihaa, qolofkeedana, dacaamun liximaarika, Dameerka ayuu cunto u noqonaya. Wa ina albatiiqa, qaraha, min alfawaakihi alladiida, wuxuu ka mid yahay fawaakihda macaan. Wa huwa fi sayfi, xilliga jiilaalka ayaa aladu minhu, wuxuu ka macaan yahay, fii gayri, xiliyada kale ayuu ka macaan yahay. Macnaha waqtiga kulaalka jiro waa macaan yahayba, soo go-a. Liannahu, maxaa yeelay, yuratibu ljisma, jirka ayuu qooyaa, wa yudfiu dama'a, oonkana waa baabi'iyaa. Wa yu'kalu, waxaa la cunaa, lubbuhu, dhuuxiisana waa la cunaa, dhuuxiisa ma waa la cunaa. Lubbiga waa wax gudaha ku jiro. Walaakin laa yanbagii, laakiin ma haboono, akluhu, in lagu cuno, fii fusuuli daraasa, galaaskan oo kale, galaasyada dhexdooda in lagu cuno ma haboono. Aadaab ahaan galaaska in lagu cuno waa wasaqayna. Dakhala rajulun, nin ayaa soo galay, ninkaasoo qariibun oo cusub, baldatan, magaalo ayuu soo galayo, laa yacrifuhaa, garanayna, walam yakun macahu, ma uu ilaa quruushun qaliila. Wa kaana, ninkii wuxuu ahaa, jaa'ican, mid baahan ayuu ahaa. Wakadalika, sidaasoo kale, kaana ximaaruhu jaa'ican aydan, dameerkiisana baahi ayaa haysa. Fasharaxa amrahu, arrinkiisa ayuu wuxuu u bandhigay, liaxadi almaara, dadka waddada maraaya mid ka mid oo u sharxay. Wa talaba, wuxuu ka codsaday, minhu, qofkii, an yadullahu, inuu tusiyo, calaa tacaamin, cunto, cuntadaasoo rakhiisin, oo jaban, lahu, asiga oo cuno, iyo walximaari, dameerkiisa. Fa ashaara calayhi, wuxuu u tilmaamay, an yashtariya, inuu soo gato, batiikhatan, qare inuu soo gato. Wa qaala lahu, wuxuu ku dhahay: ina fiiha, waxaa ku sugan, dacaaman, cunto, iyo warayan, iyo cabid, cabid laga dhargowlib. Wa fii qishrihaa, qolofkeeda korene, qolofka qaraha qof kore, dacaamun, cunto ayaa u sugan weeye, cunto, liximaarika, dameerkaada. Wa ina albatiiqa, qaraha, wuxuu ka mid yahay, min alfawaakihi alladiida, furuudka aad u macaan uu ka mid yahay. Wa huwa fawaakihda, wa huwa batiikha, fi sayfi, xilliga kuleelka oo jiilaalka jiro, aladu minhu, ayaa uu ka macaan yahay, fii gayrihi, xiliyada kale, xiliyada kale aan sayfka ahayn ayuu ka macaan yahay. Liannahu, maxaa yeelay, yuradibu ljisma, jirka ayuu jilciyaa, wayudfiu dama'a, oonka ayuu baabi'iyaa, wayu'kalu lubbuhu, yaa lubbigiisa iyo dhuuxiisana waa la cunaa. Walaakin laa yanbagii akluhu, ma haboono in la cuno, fii fusuuli daraasa, galaasyada in lagu cuno ma haboono. Marka rajulun qariib waa nin oo koyto ah, nin yani yaa wadanka aan ku cusub, qariib. Ana gariibuna leedahay, qariib fi hada daar ama fi hadihi almadiina, ana gariib, rajulun gariib laa yacrifuha, baldada ma yaqaan. Quruush waa lacagta, quruushka lacagtaa la dhahaa, nooca lacagtaa qirshun la dhahaa, quruush aa la iska dhahaa lacagta. Quruush, cindaka quruush, lacag ma haysta. Waayahay, dameerkii yaah oo watay iyo asigii wax raashin u noqdo ayuu ka codsaday. Marka wuxuu tusiyey batiikhatan, qara waaye batiikha. Mufradkaba hal qare haddaa rabtid inaad dhahdid batiikha, laakiin batiikh haddaa dhahdid qara badan oo noqonaya. Marka batiikhatan ayuu tusay. Wuxuu yidhi: ina fiiha tacaaman warayan. Rayan waa la dhahaa biyaha laga dhergo, rayaan aa maqlaysa, rayaan, rayaan. Wa ina albatiiqa min alfawaakihi alladiida, wa huwa fi sayf, xilliga jiilaalka marka la joogo ayaa aladu minhu fi gayri, xiliyada kale saa ka macaan, liannahu yuratibu. Yuratibu waxaa waaye wuxuu jilcinaya, qaboojinaya aljism, wayudfiu dhama, iftiinkana wuu macnaha, wayudfiu dhama'a, oonkana wuu baabi'inaya. Wayu'kalu lubbuhu, dhuuxiisana waa la cunaa. Lubbiga waxaa la lahaa, waxaa jira qishri waxa la dhaho, qolofka koraa waxaa la lahaa qishri, lubbuna waxaa la lahaa gudaha, meesha macaan oo gudaha laga cuno aa lubbun la dhahaa. Marka batiiqa wuxuu u qaybsamaa qishrun oo qolof ah iyo lubbun, waxa gudaha ku jiro oo la cuno aa lubbun la dhahaa, dhuuxiisa. Ha dakhala rajulun gariibun, nin qariib ayaa wuxuu soo galay, baldatan laa yacrifuha, walam yakun macahu, ma uusan wadanin, ilaa quruushun qaliila, wa kaana jaa'ican, wuu baahnaay. Wakadalika, sidaasoo kale, kaana ximaaruhu jaa'ican aydan, dameerkiisana wuu baahnay. Fasharaxa amrahu, arrintiisa ayuu wuxuu u bandhigay, liaxadi almaara, dadka soo maraya waddada mid ka mida. Wa dalaba minhu, wuxuu ka codsaday, An yadullahu calaa tacaamin raqiisin, cunto raqiisa inuu siiyo, lahu asiga iyo waliximaarihi dameerkiisa. Fa ashaara calayhi, wuxuu u tilmaamay, an yashtariya, inuu soo gato, badiiqatan, qare. Wa qaala lahu, wuxuu ku dhahay: ina fiiha dacaaman warayan, waxaa ku sugan cunto iyo wabxid, biyo laga dhargo. Wa fii qishrihaa, qolofkeedana, dacaamun, cunto ayuu u noqonayaa liximaarki. Wa ina albatiikha min alfawaakihi ladiida, furuudka macaan ayuu ka mid yahay. Wa huwa fi sayfi, xilliga jiilaalka, aladu, wuxuu ka macaan yahay, minhu, xilligaas, fii gayrihi, xilliyada kale xilligaasaa ka macaan. Liannahu, maxaa yeelay, yuradibu ljisma, jirka ayuu qaboojiyaa oo jilciyaa, wayudfiu dhama'a, oonka ayuu baabi'iyaa, wayu'kalu lubuhu, gudihiisana waa la cunaa. Walaakin laa yanbagii akluhu, ma haboono in lagu cuno, fii fusuuli diraasa. Ajib can alas'ila alaatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Limaada طalaba algariibu, muxuu uga codsaday qofkii qariibka ahaayoo wadanka ku cusbaay, min arajuli, ninkii waddada marayo, muxuu uga codsaday, an yadulla calaa dacaamin, cunto inuu tuso muxuu uga codsaday? Calaama dallahu rajulu, ninkii muxuu tusiyey? Maa faa'idatu akli lbadiiqi, qaraha in la cuno faa'iido miyuu leeyahay? Sheeg faa'iidadiisa. Hal yu'kalu lubu lbadiiqi, qaraha gudihiisa, lubbigiisa, gudaha waxa ku jiraa lahaa, ma la cunaa? Ajib can alas'ila alaatiya. Limaada طalaba algariibu, ninkii qariibka ahaa muxuu uga codsaday, min arajuli, ninka muxuu uga codsaday, an yadullahu calaa dacaamin, cunto inuu tuso? Calaama dallahu rajul, ninka muxuu tusiyey? Maa faa'idatu akli lbatiiqi, qaraha cunidiisa faa'iidaduu leeyahay waa maxay? Hal yu'kalu, ma la cunaa, lubu lbadiiqi, qaraha dhuuxiisa ama gudihiisa ma la cunaa? Su-aalahaas ayaa la rabaa in laga jawaabo. Waa yahay, waxaan u tilaabsanaynaa cashirka. Waxaan ka baxnay cashirkan faa'iidatu qisatu lbatiiqi, qisada ama sheekada batiikha ayaan ka baxnay. Waxaan u tilaabsanaynaa insha Allah addarsu 31, cashirka 31aad. Nawcu darsi waa luga carabiya, luga carabi caadi ah waaye. Wuxuuna ku saabsan yahay cashirkan fi lmacami, maqaayadda ayuu ku saabsan yahay. Fi lmacami, maqaayadda gudaheeda, maqaayad, macam, meesha wax lagu cuno. Addarsu 31, cashirka 31aad. Nawcu darsi waa luga carabiya. Wuxuu ku saabsan yahay cashirkeena fi lmacami, maqaayadda ayuu ku saabsan yahay. Fi lmacami, maqaayadda ayuu ku saabsan yahay. Maqaayaddaan ka sheekeynaynaa cashirkan. Markaan aragno gudihiisa, الدرس 21 و30 في المطعم. مطعم الفندق في أول دور. أحمد يدخل في مطعم الفندق. الوجبات هي الفطور: عصير فاكهة، خبز، مربى، زبد، شاي، قهوة، بيض، جبن أو فول. مطعم الفندق، hoteelka maqaayadiisa. Hoteelku waa meesha la dego, macamkana waa maqaayadda laga cuno. Marka hoteelka maqaayaduu leeyahay, badanaa hoteelada la degan yahay maqaayaday leeyihiin. Matcamu lfunduqi, hoteelka maqaayadiisa, fii awali dowrin, wuxuu ku yaalaa first floor, dabaqa koobaad. Dabaqa koobaad, dowrin waa dabaq, dabaqa koobaaduu ku yaala. Axmedu, ninka la dhaho, yadkhulu fii matcami lfunduq, wuxuu gelayaa maqaayadda hoteelka. Alwajabaatu, waxyaabaha yaalo, wajabaadka yaalo oo macnaha aqoolada waxyaabaha oo la cunaayo oo yaalo waxa waaye alfutuur, waa quraac. Quraacda waxaa yaalo waxaan soo socdo. Quraacda waxaa yaalo casiiru faakiha, juice. Casiiru faakiha waxaa la furuudka markii la sameeyo oo juice laga dhigo, biyo la cabo laga dhigo, casiiru faakiha la cabitaan, liin, qare, canuuni, cambo iyo wixii lamida. Khubzun waa rooti. Murabba malmalaato. Murabba maxaa waaye? Malmalaato. Waxaa waaye zubdun burcad. Zubdun waa burcad, dhandhanaanka. Waxaa waaye shaay, shaah, qahwatun qaxwo, baydun ukun, jubnun farmaajo, ow amase fuulun. Intooda waxaa waaye waxaa la dhahaa jubnun waa farmaajo, aw fuulun ama fuul ayaa la dhahaa. Alghadaa, qadada, xisaaun waa maraq, salta Ansalaato, luxuumun hilib, hilib oo nooc walba ah, duyuurun shimbiro, macnaha waxaa shimbirta waa la cunaa, waxaa laga wadaa duyuurun marka loo dagaagada, doorada iyo wixii lamida. Samakun waa kaluun, khudarun waa khudaar, khubzun rooti, aruzun waa bariis, makarona waa baasto, faakihatun waa fruut, xalwaana waa xalwo. Intaasaa qadada la helaa. Xisaa waa maraq, saladaha ansalaato iyo salad laisku dardaray, luxuum hilib nooc walba ah, hilib geel, hilib ari, suqaar, isbeeso, waxyaabo badanaa jiro oo hilib nooc walba loo sameeyo. Duyuur jikin iyo wixii lamida, bolomboolo, Sacuudiga markii la joogo bolomboolo xataa waa la cunaa. Samakun waa kaluun, khudarun waa khudaar, khubzun waa rooti, aruzun waa bariis, makarona waa baasto, faakiha waa furuud, xalwaana waa xalwo. Alcashaa, cashadana maxaa yaalo? Mithlu lqadaa, qadadoo kale waay. Mithlu lqadaa, qadada iyo cashada waa isku mid, waxaan inta yaalaa yaalaan. Cala daawila, miiska waxaa saaran shawka farkeeto, shawkatun farkeeto, wa sikiinun midi, wa milcaqa qaado, wa dabaqun kabiir iyo saxan weyn ayaa saaran, iyo wa dabaqun sagiir saxan yar, wa zujaajatu maain dhalada biyaha, wa kuubun iyo koob wax lagu cabo, wa qaa'imatu dacaami iyo liiska cuntada lagu ku qoran tahay ayaa yaala. Marka matcamu lfunduqi, maqaayadda hotelka, fii awali dowrin wuxuu ku yaalaa dabaqa koowaad. Axmed ninka la dhaho, Axmedu yadkhulu wuxuu gelahayaa fii matcami lfunduqi, hotelka maqaayadiisa ayuu gelayaa. Alwajabaat, waxyaabaha yaalo, hiya alfutuur waa quraacda, casiiru faakiha juus ama cabitaan, khubzun waa rooti, murabba, murabba waa malmalaato, zubdun waa farmaajo, maya, zubdun waa burcad, shaay waa shaah, qahwatun qaxwo, baydun ukun, jubnun waa farmaajo ama caanaha la qala, caanaha oo dhanaanka ah la dhahaa, fuulun waa digir ama mahrago ama digir. Alghadaa, qadada waxaa yaalo xisaaun maraq, saladatu, saldatun waa saldaha, waa saladka ansalaatada iyo saladka maxaa la dhahaa salad, luxuum hilib, hilib nooc walba ah, buskeeti iyo suqaar iyo wixii lamida. Duyuur waa jikin iyo maaragtay dagaagad iyo bolomboolo xataa waa la cunaa. Samakun waa kaluun, khudarun waa khudaar, khudaar caadi ah, khubzun waa rooti, arzun bariis, makarona baasto, faakihatu xalwa iyo faakihatun waa furuud, xalwaana waa xalwo caadi ah. Alcashaa mithlu alghadaa, cashadana qadadoo kale, wixii qadada yaalay oo xisaa, salada, luxuum, samak, khudar, waxaasaa yaalay. Cala daawila, miiska maxaa saaran marka? Miiska maqaayadda markaa soo gashay matcamka, shawka farkeeto, wa sikiin iyo midi, wa milcaqa iyo qaado, wa dabaqun kabiir saxan weyn, wa dabaqun sagiir saxan yar, wa zujaajatu maain dhalo biyo ah, wa kuubun koob, wa qaa'imatu dacaami iyo liiska cuntada ay ku qoran tahay waxa yaalo ayaa. Funduqa ama hoteelka waxaa waaye alfunduq meesha la degan yahaa la dhahaa. Funduqa marka wuxuu leeyahay matcam, maqaayad ayuu leeyahay. Maqaayadaas matcamaa la dhahaa, funduqna waa hoteelka. Marka waxaa yaalo futuur, quraacdoo kale waxaa yaalo casiiru faakiha. Casiiru faakiha maxaan dhahnay? Waa juus, cabitaan, cabitaan liin ah, cabitaan camba ah, cabitaan qara ah, cabitaan zaytuun ah, cabitaan oo fukaadho ah. Waxaasaa waxaa la dhahaa casiiru faakiha. Murabba waa malab, malmalaato, murabba ya murabba, malmalaato. Malmalaatada maxaa waaye? Baasha wax macaan oo buluban la dhaho oo rootiga la marsado waa yahay. Shaay waa taqaaniin, qahwa, bayd, ukun. Jubnunna waxaa waaye buluban ma ahane, waxa kale maxaa loo yaqaanaa? Bahasha cad oo rootiga la marsado, waxaasaa waxaa la dhahaa jubnun. Waa caana laga sameeyey, asalkiisa waa dhandhanaan waa yahay. Fuulunna waa digir, waa taqaaniin. Xisaa waa maraq, xisaa, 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 maraqun. Carabiga xataa maraq wuu dhahaa, maraqun ama xisaa, maraq le. Khudar iyo salata waa isku mid. Maxaan ku ihahdaa? Khubzun, Arus, makrona, faakiha, xalwa, waxaas oo dhan waa waxa yaala miiskana. Waa shawka. Shawka waa farkeetada oo lagu cuno baastada oo kale oo lagu duuduubaa, shawka ama jibsiga. Sikiin waa midida, milcaqa qaado, dabaqun kabiir saxan weyn, dabaqun sagiir, zujaajatu maa'in kuub iyo wixii lamid ah. Qaa'imatu tacaam cuntadaa ku qoran bareeskeeda iyo waxa yaalo qadadii iyo quraacda. Nacam, Axmedaa soo gala marka maqaayadda. Axmed, maqaayadii aan kaaga sheekeeyey hadda wixii yaalo. Axmed waa kan. Min fadlika ayuu dhahay, adoo raalli ah. Qof buu u wacaya. Min fadlik, qofka markaa u wacaysid aan magaciisa aqoonin, min fadlika, yaa adigoo raalli ah ama soo jeeso, min fadlik. Annaadil kabalyeerigaa la dhahaa ama waxaa la dhahaa waiterka. Weytaha waxaa la dhahaa naadil. Annaadil. Nacam uu yidhi, haa, waan ku maqlay. Axmed muxuu dhahay? Min fadlik. Annaadil Axmed, nacam. Axmed, uriidu waxaan rabaa xisaaa damaadima, maraq oo guduudka maarata, maraqa guduudka ah oo yaanyada ku jirto. Allah, xisaaa damaadima, maraqa guduud aan rabaa, wa salata iyo salad, iyo wa khubzan iyo rooti, wa laxman mashwiyan iyo hilib la shiilay, hilib la shiilay. Axmed, uriidu waxaan rabaa xisaaa damaadima, maraq oo guduud ah oo yaanyo ah, wa salata iyo salad, iyo wa khubzan iyo rooti, wa laxman mashwiyan iyo hilib la shiilay. Annaadil kabalyeerigii ama waiterkii, xalwa aw faakiha, fruit ama xalwo miyaa rabtaa, ma rabtaa xalwa aw faakiha? Axmed, faakihatun ayaan rabaa, fruitkaa lahaa, maws, mooska, burtuqaalun, orange, min fadlika adigoo raali ah. Wahaati sukara wallaymuuna, sokor iyo liinna ii keen. Wahaati keen, asukara wallaymuun, sokor iyo liinna keen. Axmed wuxuu yidhi faakiha ayaan rabaa, faakihatun, uriidu faakihatan camal, mawzun, burtuqaalun, min fadlika. Wahaati sukara wallaymuuna, sokorta iyo layntana keen. Annaadil waiterkii, ma haa hiya yaa sayidii, waa kan mudane kuu keenay. Wamaadaa tashrabu, maxaa cabaysaa? Haa hiya, waatan yaa sayidii. Wamaadaa tashrabu? Axmed, casiira laymuun, waxaan rabaa juus ama cabitaan liin ah, min fadlika adigoo raali ah. Wa finjaanu shaayin iyo koob shaaha iisoo raacsii. Annaadil, tafadal, waatan faatuurat alxisaabi, rasiidkii aan ku qoray cuntada waatanaa. Idfac hunaa, halkan idfac min idfac hunaa ama idfac min hunaa min fadlika, adigoo raali ah bixi, halkan ka bixi. Idfac hunaa min fadlika, halkan ku bixi adigoo raali ah. Axmed, shukran laka, waa mahadsan tahay. Ayuha alcaamil, shaqaalayaho waa mahadsan tahay. Alcaamil waa shaqaalaha. Axmed, min fadlika adigoo raali ah. Annaadil waiterkii ama kabalyerina way dhahaan Soomaalida. Nacam. Axmed, uriidu waxaan rabaa xisaaa damaadima, maraq oo yaanyaa rabaa oo guduud ah, wa salata iyo salad, wa khubzan iyo rooti, wa laxman mashwiyan iyo hilib la shiilay. Annaadil, xalwa aw faakiha, xalwo miyaa rabtaa mise faakihu, fruit? Axmed, faakihatun ayaan rabaa. Dalabii faakihatun, mawzun moos, wa burtuqaalun iyo burtuqaal, oranjigaa lahaa burtuqaal, min fadlika adigoo raali ah. Wahaati sukara, sokorna keen, walaymuuna. Annaadil waiterkii ama kabalyerigii, haa hiya yaa sayidi, waatan. Wamaadaa tashrabu, maxaa cabaysaa? Axmed, casiira laymuun, waxaan cabayaa juus liin ah, min fadlika adigoo raali ah. Wa finjaana shaayin iyo koob shaah ah. Annaadil, tafadal, hoo, waa kan faatuurat alxisaab. Faatuurat alxisaab waa rasiidka lagu qoray xisaabta. Idfac min hunaa, halkan ka bixi, ama idfac hunaa, halkan ku dhiib, min fadlika adigoo raali ah. Axmed, shukran laka, mahadsanid ayuha alcaamil. Naadil marka waxaa la dhahaa kabalyeeriga. Annaadil waa midka maqaayadda ka adeegaya, ah waiterna waa la dhahaa naadil. Qofka maqaayadda jooga oo u adeegaya dadki soo galay naadil alla carabiga. Maxaa la dhahaa carabiga? Annaadilu. Hada naadilun, ya naadil, tacaal tacaal. Haye, nacam oo kuleeyahy, maada turiid, maxaa rabtaa? Xisaa, damaatim, salata, khubs, laxm iyo wixii lamid a. Marka finjaanna waa koob, finjaana shaayin, koob shaah ah, finjaan koob. Faatuurat lxisaab waxaa la dhahaa rasiidka la qoro ama warqadda la qoro Oo qofka lagu qoray cuntada cunay qiimaheeda, pricekeeda ayaa la dhahaa faatuurat alxisaab. Marka wuxuu yidhi: idfac min huna, halkan ka bixi. Waayahay, ajib can ilas'ila, su-aalahan ka jawaab. Fii ayi dowrin, dabaqowbuu, yaqacu lfunduq, hoteelka ku yaalaa? Meeshaan almacam ka dhig, macam lfunduqi. Fii ayi dowrin, dabaqeybuu, yaqacu ku yaalaa, maccamu lfunduqi? Macamaa ka maqan. Maccamu lfunduqi, hoteelka maqaayada ku taalo dabaqo ku yaalaa? Maa hiya wajabaat lfutuur? Quraacda waxa yaalo la cuno, aqoolada ama waxyaabaha la cuno oo quraacda maxay tahay? Maa hiya wajabaat alghadaa? Qadada waxyaabaha yaalane bal sheeg oo soo tiri. Ajib can alas'ila. Fi ayi dowrin yaqacu maccamu lfunduq? Ma hiya wajabaat alfutuur? Ma hiya wajabaat alghadaa? Cashirkeena maanta aan ku baranay addarsu 30, cashirka 30aad oo qisatu lbatiikh oo ku saabsanaya, iyo cashirkii ku xigay oo 31aad aan ku baranay fi lmacami, maqaayadda dhexdeeda. Cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.